Xarigiisa inuusan ahayn xarig sharci darra ah waa markii la fiiriyo sharciga. Dowladdana ma ahan dowladda Abgaal. Dowladdu inaysan dowladda Abgaal ahayn waxaad ku ogaanaysaa, niyahow, gabdha Abgaal ah baa xabsi galay, gabdha Habargidiraa xabsi galay, iyagoo bilaa filtera lasoo sawiray. Lama dhihin tan waa Abgaal, filtera loo saaro. Lama dhihin tan waa Habargidir, filterka laga qaado. Niyahow, Xamar dowladda ka jirto waa dowlad Soomaaliyeed. Madaxweynuhu muhiim ma ahan qabiilkiisa, ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo ama Dir ha noqdo. Anigu waxaan qabaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho joogto, qabiilkuu doono ha ahaado, dhalinyaradu.
Idriisow, hal qodobna ku darso. Luusina waa la xiray iyadana, ayadaana fakir rabtay garyaqaan oo gurigiisa lagu soo weeraray. Markuu ogaada baabuur bay u keentay inay la baxsatay rabtay, sidaas ayada loo xiray.
Wallaahi Luusina ma xiran tahay?
Waa xiran tahay iyaduna ah.
Waayahay.
Confirm.
Saaxiibow, maanta maxaa la dhihi lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu madaxweyne ahaan lahaa? Garyaqaan iyo gabadha hadda Luusina leeyahay waa la xiray, haddii la xiri lahaa maxaa la dhihi lahaa? Waxaa la dhihi lahaa Daarood baa xiray. Hadda dhalinyaro badan waxaa jira Habargidira oo aaladda baraha bulshada wax kusoo qora. Saddex nin oo Habargidira waxaa arkayay ragga ugu waaweyn ee Facebook wax kusoo qora.
Maadaama Idriiso Habargidir laska xirxiranayo, Farmaajo hadduu soo laabto idin xiraana ay qabsanna insha Allah. Maadaama hadda Habargidir waa aragta waa la xirxirayahay.
Niyahow, Habargidir waxaan shuqul kuma lahan. Garyaqaan isagaa afkiisa wuxuu ka yiri argagixisaan ku biirayaa. Garyaqaan isagaa wuxuu noqday macnaha aniga qofna kama cabsada, ma ogtahay, cidna uma niikiyo. Shalay waxaan dhahay Abgaal waa niman walaalaheena, meeshaan Abgaal kama taliyo, dowlad Soomaaliyeed ka talisa. Xasan hadduu Abgaal yahay, Xasan iyo Bilaal waxba iskama gelin. Niyow, anigu waxaan aaminsanahay dhalinyarada magaalada Muqdisho iyagoo isfahansan buu garyaqaan u yimid, isagana dhibaato ka dhex abuuray. Niyow, mid Xawaadle is haystaan, mid Habargidire is haystaan, mid Abgaale is haystaan, mid waxay is haystaan Daarooda. Macnaha dhalinyaradii Xamar joogtay qof aysnaan is haysan ma lahan. Marka adinkaa su-aal idin weydiinayaaye, ma dhalinyaradii magaalada Muqdisho joogtay ee isjeclaa ee wax wada duuban jiray ee magaalada Soomaaliya marba meel tegi jiray baa qaldan mise isagaa qaldan? Qaar baa hadda waxay soo qorayaan niiko hooyadiin baa niika ah. Runtaa la idiin sheegayaa, ama Habar Gidir noqo ama Abgaal noqo, qof kasta ee amniga qalqal geliyaa, qof kasta ee gabdhaha iyo wiilasha magaalada Muqdisho jooga isku diraa, qabiilkuu doona ha ahaado, sharcigaa la marsiinayaa. Ninkaa amaad ileediin caawa Abgaalaa ku duulayo Kaaraanu ku xiran yahay. Waxaan arkayey wiilkii Saleebaan Facebook waxuu kusoo qori jiray, Cali Aadan Muumin, oo leh maxishoodihii ninkii ina adeerkiis ahay buu caawana xiray, oo marka isagoo ka wada Ramadaankii uu aniga i xiray, caawana nin kaloo Saleebaan uu xiray. Taa waxay kuu caddaynaysaa there is no Habargidir, there is no Abgaal. Ninkan Abgaal ma xiran, Soomaali, dowlad Soomaaliyeed baa xiratay. Haddii 6 bilood lagu xukumo, haddii lasoo damiinto, haddii dil toogasho lagu xukumo, qof kasta ee amni qalqal sameeyaa xukunkuu marayaa. Aniguna waxaan aaminsanahay wiilka Maraykanka shalay markii laga soo celinayey waxaa loogaga soo celiyey problem uu isaga isgeliyey. Magaalada Muqdisho yimid, waxay ahayd inuu magaalada iska joogo, dhalinyarada inuu la saaxiibo, Abgaal ha noqdo, Hawiye ha noqdo, Daarood ha noqdo, inuu la saaxiibo, dowladda wuxuu ka shaxaadi kara ka shaxaado, iska shaqaysto. Waxa weeyaan maanta magac uma baahna. Waxay ahayd jawi degan inuu galo. Maxaa aniga gelinaya qabiil? Maraykanka baa laga soo celiyay, maxaa ani qabiil gelinayay? Qabiilkuusoo Maraykan uguma hayn lahayn. Warniga maarinta laysku sheego, aniga niyahu nin Ilaahay yaqaanaan nahay, cidna uma niikiyo, cidna kama cabsado. Shalay ahayd markay Habargidir karbaashayey oo aan la Abgaal buu leerka noogaga damay. Annagaa shalay Xasan daba soconnay oo taageeraynay. Xasan hadduu xun yahay, shalay maxaan u taageernay? Waxaan leenahay Daarood nacayb baan shalay u taageeraynay. Caawana waxaan leenahay Abgaal. Waxa Abgaal la yirahdo wax la yirahdo ma jiraan. Habargidir Abgaal anaa naga saakeen jacayl, iyagaa Xamar jooga, iyagaa Soomaaliya jooga. Waa la dhabaa qof kasta ee dadka Soomaaliya isku diraa, waana ka baxay.